Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga dhammaantiinaba, kuwa hore kuwa cusub, kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen. Please, haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furso oo la socota fiidiyoyadeena xigo. Maasha Allah, maantana waxaa idiin wadaa baasta balbalaar iyo suugadeeda. Maasha Allah, caadi ahayn, aada u mac, insha Allah lagama sheekeyn karaa ku dheh. Ma arkeysin sida u muuqato? Sidoo kale malaay yaa iska fiiriya wixii fool bilaayo. Malaay hilib camal u eg waaye, maasha Allah, caadi ma ahan. Malaay yumbi waa, ninkii yaqaana yaqaano, ninkii kalena haddaa iska barto. Waa kana baasta balbalaar. Markale soo dhawaada asxaabta, waa kanaa malaaygeeni. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa bocor guduud oo kusoo karsanayna insha Allah suugadeena. Wax rasiin ka dhigaa suugada loo baahan yahay maadaama ay suugo baasta tahay. Intana waxaa ku haysanaa hilib ari waaye, hilib ari waaye, maasha Allah. Hilibka waana googoosan yahay, diyaar waaye. Malaaygana waa kaas, asina waana diyaarsan yahay. Digsiga dabka soo saaray, basalaa kusoo ridoyaa. Basasha sii rabtid usoo jeeranay, muhiim ma ahan inaad soo yareysid markasta. Maasha Allah, marka basasha xoogaa noo soo shiilanto, waxaan ku darsan doonaa bocorkii, waayo bocorka waxaa rabnaa inuu si fiican noogu soo karo hilibka, maadaama hilib ari yahay. Xoogaa hilibkiila waa ka jilicsan yahay. Marka bocorkaas kasoo karineynaa, maadaama bocorka si waaweyn noogu jaran yahay. Usiga horta intuu si fiican uu huuray le waay, bocor cad camal maahan ayuu soo karaa, laakiin maalin kasta sidii le malahan aan dariiqa cusub waaye. Yaa suugada xataa kala horumariskeeda xataa waa la bedelaa meeshaan. Waa kana bocorkii xoogaa yar markuu saarnaa, waxaa kusoo daroyaa uumtada wax dhan karnoos hilibka waaye, hilib ariga kusoo darooya. Maasha Allah, waa arkaysiin bocorka is dhan waa dhacaa ku dheh. Wax yar le u dhimo bas, haddii la jajabiyo hadda horaa ka jawaaya, isku daah ma lahan ku dheh. Waa kana maraq digaagana hadda kusoo darooya. Jab maraq digaaga kusoo daray hadartaan xoogaa yar si dhadhanka marka hore u galo. Bocorkeena waa kaasaa isku dhiimaya, soo la jajabina ku dheh. Haddii lagu walaaqa xitaa uu meesha kusoo haroyaa. Saasaa laga rabaa is dhan. Hadhowti waxaa la rabaa inuu meesha kusoo muuqanin oo si fiican ugu milmo. Maasha Allah, ilaa iyo hadda biyo ma ku darin aniga. Haddana waxaan kusoo darooya waxaa waaye shiishiidka oo bacda ah waaye. Hal xabo waaye, hal xabo weyn iyo maxaa waaye xabada oo yariis ah. Hal xab iyo jab maa la dhahaa. Marka laba xabo la iska dheh, hal xab weyn iyo hal xab yariis ah. Marka shiishiidka hadda ku hore ugu darsanayno. Shiishiidka gadaal marka u dambeysa hadaa ku dartid xoogaas kastoo waa kasoo dhadhama, hadduu kasoo dhadhamin xataa shiirkiisa aa kasoo carfayo. Marka hadduu zaaid inuu guduudka u noqdo rabtid, adoo ku badin xataa wax yar hadday yihiin, marka u dambeysa lagu darsadaa. Laakiin waxaa hore ugu daray ani waxaa rabaa intuu dabka saaran yahay inuu kalarkiisa dhan oo meesha ku dhamaado le, wax yar been le laga dareemo. Maasha Allah, waa kanaa baradhadiina saan soo jaranay, karootada saan soo jaranay. Inta basal barbarooni gabagabada noogu jiro, inta waxaa noogu jiro xawaaji noogu jiro, sidoo kale kabsar, maraq digaag, kabsar iyo tuun kaloo laisku soo tumay. Waa loo dhan yahay ku dhahay meesha maanta waa lasoo qalab qaatay. Suugo waxaa ku goobasho eh ma garano. Maasha Allah, waa kana suugadeeni soo laabanay, iyada dhan waa soo daqiiqantay. Maasha Allah, shiishiidka arkaysiin hadda suu yahay, saas camal aa laga rabaa. Waxaa kusoo daraa haddana karootada waaye. Karootada geedka oo lagu jaraayo saan ka dhigaayo.
Iyada waxaa soo jaray warwareeg camal. Marka wax yar iyada ka hormarsiineynaa baradhada. Yarkoo wax zaaid u badan ma eh, 2 daqiiqo camal leh. Waa kasan yaanyo xataa ma kusoo darin, bocorkii bas la kusoo jebiyey suugada. Baradhadii waaye iidan baastadii lama ekaano, baasta qoqorofi camal ay ekaatay, maasha Allah. Dhadheer oo soo jaray iidan geedka waxaa kusoo jaray leh oo karootada kusoo jaray sidaasaan ka dhigayo. Haddana waxaan kusoo daray waxaa waaye xawaajiyaal waaye. In maxaa la dhahay sheeg, xawaaji kaari, sidoo kale xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, waxay haysatid adi. Maraq digaagii kale waa kusoo daray asigana hal xabo oo soo budeeyay. Liin dhanaan waa ku daray, kabsar caleen waa ku daray iyo tuun oo soo tumay. Suu gurmad waa gurmad ya keed xataa waa gashaa ku dhac alaabtan caadi maahan. Ninkii kor taagan lee ka sheekeyn karaa ku dhac carafteed ya caadi maahan, maasha Allah. Wax yar oo waxaa kusoo daray haddana oo biyo yar leh waay. Maasha Allah, biyo waa soo dhuustay, kasti yarta hadda ku dareynay. Baradhada waa soo kartay, karootada waa soo kartay. Marka suugadeen diyaar waaye, gabagabo waaye, maasha Allah. Barbarooni basasha kusoo daray, carfiska markii laga dejinayo la lagu daraa kuwaan se zaaid uu karin. Marka sidoo kale tuun iyo kabsar shiidan waa ku daray. Tanna waxaa waaye kabsar oo soo rifrife waaye. Markaa ka dejinayo lee ku daraa iyadana, maasha Allah. Khalaas, marka digsigan waa ku daayay, diyaar iyo nus waaye. Intan waxaa waaye biyihii oo baastadan oo saaran, maasha Allah. Halkana waa soo uriyeen, waxaa ku daray adi qorfi heelaa ku daray ya laba xabo le ma badno. Waa inaa la yaabtiina laga yaabaa, laakiinse caadi ma ahan ku dhe baastada qorfi yeela ku daray. Waa ka sheekeynaya ku dhe, waa ka sheekeynaya martida. Baastada isticmaal waxaa waaye baasta balaar waaye. Sugina wax yar. Waa kanaaba soo karti biciyo mujeediina, maasha Allah. Marka miiro waa hor le kasoo miireyna isku dah malabaash. Maasha Allah, iyada dhan waa soo gaabiyey. Waxaa diiday video intuu nagu dheeraado halahaas hadda waa ka dejinay. Haddana malaagii aan i tusaaya, waa kana wixiis dhan waa soo mariyey. Markaasi waxaan rabaa foornada leh inaan ku dubo. Yaa dhaqso leh, boobsiis waaye. Hal maraa marka dabka dhan suugadii iyo baastadii iyo malaagii dhexdooda lama ordi karo. Marka hasina dabaa ku duba haddii dhaho maanta dhanka bibixiska. Marka saanaa ka fududba, maasha Allah, aad ku anfacay haddii qada degdeg lagaa rabo, reerka waxoogaa roon yahay, micnaha uu badan yahay, waa iskaalmeynaya. Marka adiga foorna haddii haysanin dhib ma leh, dabka iska soo dubo, macleesh. Wax walba meeshaan waxaa waaye si kuroon la sameynay mahino, maasha Allah. Marka asiga dhan wuu kusoo dhameynayaa. Meeshan waxaa soo mariyey saliida, soo mariyey saxanka. Asigana waxaa kusoo daray cusbadiisa, kabsartii, tuuntii tunneed, xawaajiyadii, wixiis dhan meeshiisa loogu soo rifaaqay. Markana kistii oo meesha kasoo hartana ma ugu hareeno, waa ka daba geeneynaa, ka daba geeneynaa, kora ugu marmarineynaa, asiga dhan kora ugu shubeynaa xataa. Maasha Allah, foornada gelineynaa, kor iyo hoos u shideynaa 30 daqiiqo.
Soo waxaa kusoo baxaa ku dhahay kaale arag caadi ahayn. Yaa waa kana ciyooba asxaabay, waa soo bixiyey yaa noqon ujeediin. Maasha Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay. Si fiican u dubmay saliid, waxaa u malaysaa in lagu naqnaqayo maanta in lagu gedgedinayo ku dheh. Intaasuu fiidiyogeena ku egyahay asxaabay. Please haddii aad ka hesheen like dhaha, comment, asxaabtiina la sii wadaaga. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmayna fiidiyogan fiidiyoga xigo, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.